Maqal lagula leeyahay yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir oo haddii lagula yeesho maskaxda naagtana waa lagula leeyahay. Yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiiro, magacaagu yuu noqon mid xumaanka marakaca sida macawisaha qaar ninba maalin yuu xidhan, hadba kii muraadale ha uga dhigan maqaarsaar. Mar waxaad dhadhamiso iyo mijin qaada hawdhigan, hana talin masiibiyo wax makhluuqa kala duwan. Muhlim laguma guuro ee maalfayo ha ceebayno, ha marmarin waxaan jirin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Insha Allah bismillaahi kariim. Waa inoo daliilinayaa ina googarad intaynaan horta u gelin. Wuxuu yidhi: gariir roob mahiigaan godladay, gariir roob mahiigaan godladay, gawdho soo kiciye mayay garan. De wuxuu yidhi garanaya unbaa garanaya. Mayay garan xareed galalacle iyo gabaxle geedeeyey miiraale, gelinkii dhexe godiyada gooyey garamaale googoosa oo galab ku soo gaadhay oo aan guluf colaadiya lahayn, beelo kala guuray gu hagaagay weeye ninkii gaydha foobsadaye. Anna waxaan gabiyaa maalintii rag isgariifaaye, giiryaale mayhi ee runtaan gaasa bixiya, sidii gaaf aroosa yaan murtada golo ka sheega. Wax badan baan ka gabargaaday ee waa gujinayaaye gobollada waqooyiga galbeed guriga maxaale ogaadeenka goob lagu gado iyo gogol xajiimeedde odayaal xilkoodii gabay ee laguma guuraan dhe hartigay ku guulguulayaan gulufo honsayndhe maatadaa gabaayooxda duban geedi socodkeed afartaa gallaadiyo Wardheer goday xasuusteed intuu nacabku iga goostay iyo gobolkii Gaashaamo. Markaa waxaan leeyahay saakay soo geliyey wuxuu haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihin ina googarad iyo ninkii aidiska qabay iyo ninkii naasaal ahaa oo dee u shaqaynaya xusbigii qoomaluud. Kaana waa idin daliilin doonaa insha Allah bismillaahi kariim, kaana waa idin daliilin doonaa oo nin walba siduu u difaacaya un baan idiin sheegaya. Marka ugu horeeya ninkan isla aniga habar jecla ku dir ee ina googarad ee islaantii idin fadhashay, nin habar jecla aba ma aha oo de aniga idiin sheegay, waa ina googarad, waa ina Xuseen Cabdi Faarax wey oo Khaliif Cabdi Faarax baa adeer ruma u ahaa, blaysku ahaa Burco. Qodob maaha halkaa ma igu haysaa. Ninkaasi waxa uu igu soo adiyeediyey horta intaynaanu gelin mawduuceen ilaa hawlaha socday waa ogtihiin, hawluhu inay socdaan waa ogtihiin, ma ogtahay? Waa ogtihiin, waa ogtihiin. Waxaan idiin soo gelinayaa tii ugu dambaysay. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihin. Ninkani waxaan inuu ku shaqaysanayo oo uu yahay uu ka dhiganayo camal. Markuu soo galay shalay waa anigii idiin soo geliyey isagoo oo dhaaranaya oo yidhi weligay mar baan foogay, markana wallaahi Waddani baan u foogay, guri baan u hayay, Facebook halay fura, YouTube ila soo dhegaysta. Weli warkiisii baa inoo socda, weli warkiisii ayaa inoo socda. Sog sog sog.
Walaale, kaar bangi waan haystaa, kaar bangi waan haystaa, inan ila joogtaan walaalanahay baa haysata. Keedaan kuuli waan ku samaynayaa, laakiin marka hore waxay u baahannahay baan u malaynayaa in Facebookeenu si aada u kala kaco. Marka walaalow, 100,000 ee laynaga rabaa ee qof ma 100,000 oo hal mar laynaga doonaya miyaanay inoo ururayno dadkeenu 100,000 gaadhayn, mise subscribe markay 100,000 gaadhaa bay lacag noqotaa? Beri fahansiye walaalo.
Sooma aragtaan horta ma mayla dhegaysateen dee? Waa ninkaa haddaba isagu meesha wuxuu u soo galay shaqo, camal wax layaa u soo galay inuu ku shaqaysto waxan, waana ina googarad. Waa garanaysaan googarad. Waxaan doonayaa maanta nin reer Burco inuu soo qabsado. Shalay wuxuu la hadla oo ay noogay ninkii aidiska qabay ee lahaa dubad baanu dee ninkaa muxuu ahaa Iidle ee reer Gar Adag ee yidhi iskuul baanu doraad wada dhigan jiray buuri.
Shalayna wuxuu yidhi malcaamad baanu wada dhigin jiro, 900 oo qof yaa geedna lasoo fadhiisan jiray. Marka waxaa la yidhi court case waa maxkamadda, court case, legal dispute, criminal. The first thing the police has to do to identify the witnesses and evidence. Haddaadan witness iyo evidence hayn, qof haddaad ku soo ogto maxkamad oo aadan makhraatina hayn caddaynna, dee waa ka kac waxaaga. Annagu taasaanu haynaa. Cod 7 sannadood baan ku jiro, way ogtihiin. Cod yar oo in adduunka ugu qoomaluudsanaa ee adduunka Islaamka laga mamnuucay ayuu keenay Anderson Huber. Iskuulluu ka furay Abaarso iyo Barwaaqo iyo hadda dhegaysta, mahadiyad buu ina siinayay mise qoomaluud buu shaafinayay? Halkaa qodob iyo qodobka labaadna wuxuu yahay, baladay dhegaysta, naagtii adduunka u qoomaluunsanayd baa Ingiriis ka timi. Iskuulladeenna hablaheena iyo xijaaban intay aragtay oo ay ku soo martay, xitaa guddoomiyaha iskuulka magaciisa waan idiin soo helita, iskuulka ayay qabsadeen inay hablaha quruxdooda qarinaysaan, mar baa soo bixi doonta iyagoo walacwalacaya waddada noo soo maraan. Oo guddoomiyihii adeer tan annagaa leh iskaga bax. Taasina laba mata. Afrika ninkii ugu qoomulsanay Barsawana waa kii Jaac Muse Jaaca ka keenay, ku maxsuumay ee ogeydeen. Dabadeeto filinkiisi iyo buugtiisi la daawadee markuu Barsawana ku noqday uu soo qoray, uu yidhi markaanu ku guulaysanay dalkayaga ayaa wadamada Afrikaanka ee jaarkeenna nalaga macsuumay, way nala qaateen arrintii. Markii ummaddii yaabtay ee dee social mediahii kacay ayuu yidhi annaga maxaa naga galay qoomaliidkiisa? Annaga maxaa qoomaluudkiisa naga galay? Mabdi'iisaanu iyo fikraddiisa un baanu qaadanayna. Fikraddiisa waa maxay? Miyaana qoomaluud ahayn? Taana halkaa yidhi. Bal haddaa inta jeeraan laangareeyey, 62 baarlamaanka ah yaa mooshin ku soo oogay oo ka farta taagay in qoomaluud la saxeexo. 62 kuba waxay ahayn Kulmiya. 62 baarlamaanka ah yaa fooday, 20-ka kalena mucaaradkay ahayd. 62 baa fooday in qoomaluud nina nin guursan karo, naagina naag guursan karto. Constitutionka Somaliland guurtiduna waa saxsay, korankuna waa saxeex. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin qoomaluud ma yihin, qoomaluud ma yihin mise maaha? Waayahay, waxaa dhacay nin Jaamac Muuse Jaaca la yaaftay meesha dhaqanka, hay-adda dhaqanka. Hay-ad iyo dhaqan ma isgalaan? Inaga dawlo waynu u fadhinaayo, bal meesha haayad iyo dhaqan isu galaan ii sheega. Dabadeeto waa kii wax walba ku sameeyey Coldoon, Mujaahid Coldoon. Mujaahid Coldoon waa ka ay isqabsadeen, waa ka yidhi debate baan la gelaya. Wariyaha yaree Ilig la yidhahdaa, Ilig, Ilig ninka la yidhahdo, waa kii isu ballamiyey goobta, meesha, waktiga. Waa tii la qabsaday inay laba group oo debate gareeya iyo hay-addan iyo waxay wadaan. Maalin markay ka harsan tahay yuu koranka la hadlay: "Halow, haddee niyo ninkii waa nala debate garay, maxaanu samaynaa? Wixiina waa nagu kashifan tahay." "Anaa bedelaya," buu yidhi. Habeenkii intuu yidhi waan guureeyey, waa kii Jaamacatu Barwaaqo iyo Joy Ciise isla soo sawirayay. Horta xusbiga Kulmiye waa xusbiga noocaas, waa xusbiga qoomaluud. Cid allaale cid la socota iyo ciddii la joogtaa waa reer qoomaluud wey, waa proof. Waa yahay inagoo garad Barwaaqu taageera, 62 afhayeenkii ku jiro qoomaluuda lahaya oo xidhan, ka Fiqishini ee ururka sheeganayana waa lagu daba jiraa. Haye, miyaanay qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin aan ahayn daad soconaya? Wuxuuna haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihiin. 62 kaaha ma xidhan yihiin mise ma xidhna? Oo guddoomiyihii dhallinyarada, garabka dhallinyarada uu ku jiro, oo afhayeenkii uu ku jiro urur, ma xidhan yihiin mise xidhna? Haddaba iyaga ninka ay u shaqaynayana waa ninkan kamaradaha iska qariya.
Kani dee isagu AIDS baabuu qabaayo, isagu Jaamac Muuse Jaamac buu shaqeeyo. Maalintii Coldoon la soo daayay wadinka arkay wax arkay ee uu akhriyayey ilmo Cali Ardo, annagaa naqaanay, annagaa sidan ahayn, haddana uu ku leeyahay waxa la yidhi. Ma waxa laga hadlayay Coldoon muxuu ku xidhnaa, ma xaq mise xaq darro? Inta laga hadlayay taasay, laakiin se baa reerkooda iyo hooyadiibaa Cumara iyo hooyadiibaa ah, ayaydiibaa reer Daahir ahayd iyo bal waxaa gelaya ii sheeg. Waayo isagu Jaamac Muuse Jaamac buu la shaqaysta oo xanuunkanuu qabaa, isagu wixii dhimanaya waxba kama gelin dee. Laakiinse waxaan u sheegayaa ina Googarad, ina Googarad baan la hadlayaa saaka. Ina Googarado, inaad tahay ina Xuseen Cabdi Faarax, Idifana ku dhashay, waa lagu hayaa. Eeg, ninku haddaanu walaal lahayn oo ilmaadeer lahayn oo adeer lahayn, dee wixii la doonaa lagu sheegaya. Ciddanaad sheeganaysana ee reer Yoonise loogama tiid oo way sognahay labadeedu. Nin islaama oo ashahaata oo ilma xalaala, ilma xalaal inantuu qabo, baleegay adigi lahaa waxaan qabaa muxuu ahaa ba Aadan Madoobe, inanta uu qabo ee uu qabo tay dhashay ee uu dhabta ku hayo hooyadeed ma caayente. Maxaad beenta dadka ugu sheegaysa? Madaa gabadh Habar Yoonisa qaba? Bal waxaynu sulanime. Markaa waxaan ku leeyahay, waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihin, waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihin. Markaa taasi waa intaasoo waa macbiishaa ku soconaysa ina Googarad iyo ninka tanalada madow ordee, ninka ustari lagu qabi jiray beri dhexdaasa oo soo dhigay anigoo meel bacadla ah ubadkiisoo sakraaday. Markaasuu aniga doonaya reer aan bullaacad ka soo saaray oo baaba'ay oo la rogay oo Habara wal baabi'iso, badhna fashay, badhna qomaluud ka dhigtay, oo aan bullaacad ka soo guray inuu saa ku dir oo Salebaan Yuhuud oo 1994 aan iska hor dhiman oo ina yara ayuu doonaya iyo mujrimkaahiniyo wixii munaafiqiintii inuu aniga ii taageero ama uu ku Habar Jeclo. Waa bayr wey, dawacadaasay raacaysa, calankeediina wakaa aanu samaynay. Marka waxaan ahayn annaga ahayn nama soo gelayaan, ogow. Markaa bal qoodhaa iyo xaradaa qoomaluud, nin tanale madow ordaya wuxuu dhigay WhatsAppka Habarawal kan dee tanalada madow ordaya, ninka gaalkii qabee ustri ee imika Hargeysa joogo, markuu Hargeysa ka yimaado Turkiguu kan ku soo maraya. Reactionka dhaca balaan eegno, ile waxaan maqraati lahayn waa raajacsan yihin, waa court case, legal dispute, criminal baynu eegaynaa. Ayaa WhatsAppka Habara washuu soo dhigay Sacad Muuse, ninkaasi meelebluu jooga, Habara walay naftiisu kay keenay, nin ininkoo dila miyaa weyde? Dee niman xalaala, ilaa ummaddu waa wada xalaale, badh xalaalaa ku jire ayaa ii soo diray. Waxay waryaa mid barooranaya oo caynkana oo hebel layaa ustri jooga oo siyaasadda dhex galgala ayaa noo soo diray, bal arrintaan ilaaye. Waa wallaahi isagoo barooranaya kan tanalada madow orda, kan tanalada madow orda isagoo barooranaya yuu WhatsAppka Sacad Muuse soo dhigay. Bal eega, boqomalood buu inagu sheegaya. War anugu ma Hargeysaan idhi saabara walbaan idhi, ila waa la garnaqsadaay. Hargeysa ma Habara walbaan anagu meenaan degaanayn. Waxa aad qofku haddaanu af Soomaali garanay dee saasuu lumaya waayahay. Marka taasi waa taasoo waa ninkaa lagu shaqaysanaya ee aan annaga ahayna ina Googarad. War horta Googarad ma garanaysaa? Ilaahow naxariistii janno ka waraabi. Googarad horta ma garanaysaan? Dee ninkii Googarad Xuseen Cabdi Faarax ma garanaysaa ee blaceka Burco ahaa? Dee reer Burcaan la hadlaya, dee ma garanaysaa? Ee khaliifkii dowladda hoose ay walaala ahaayeen ma garanaysaa? Ma u soo taagnaydi Idifo se ma garanaysaa? Idifo, islaantii Idifo, islaantii Idifo ma garanaysaa? Ee laba qof maqaayada roodhida ku haysan jirtay ya Dee sheeganaya Habar Jeclo ile reer Yoonis looga abaanay. Markaasu wuxuu yidhi hebel buu geele u raaci jiray. Eeg, kana wuxuu kuleeyahay iskuul baan wada dhigan jiray. Bal qoodhiin iyo xadiis hadalladooda isu darayanayaan. Eeg, iskuul buu dhigan jiray iyo dhoobi buu ahaa. Basuu kii qabanaya, bal isqabadsiiya dee. Xitee markaad waxaa la yidhi been aad sheegayso been run oo eeg baa la sheegaa. Doraata wuxuu lahaa iskuul baan wada dhigay, shalayna wuxuu lahaa malcaamad. Bal hadda dhegaysta, waxaasayna haystaa daba oo lasoo diraya. Yaa u ah supervisor oo u ah foreman? Ninkaa tanalada madow wadda aanay garanaynba ee nasaa tayuba leh ee ninka cadi qabay ee furay. Imika sawirkiisa markaan idin tuso waad arkaysaa, saasuu qarinaya. Naasaa waa tayub, ruuggay saarayn ila waa tayub meesha la gashaday. Bal waxay ku soo dirayeen markuu markaa la soo hadlaya saasuu messageka u eegaya nabarka suranaya saa iyo saadhe. Habar Jeclo kusoo dhufo. War Habar Jeclo bullaacad baan kasoo saaray. Habar Jeclo waa aniga suldaankeedii baan no one can claim. Meeshaan ka soo saaray ilaa waa ogeydeen dee. Waxaan maqlay tilaana waa rajacayn rajacsan yihin. Taasina waa taa oo waxaan kaga tegayaa intaa, waanay ku soconaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Ina googarad weliba wax fara badan gabadhan uu sheeganaya inay Habar Yoonis tahay ayaan idiin soo usanayaayo. Baadidoonkeed baynu ku jirnaa, waanan soo ogaanin, codkeedana waan idin soo dhigi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Ogaade marka miskiinadani uu leeyahay walaalaanu nahay oo kaar bay haysataa baan waxaan leeyahay fidmadaas kaga bax intaan kaarayaashu kugu soo bixin, kaarayaashu intaanay kugu soo bixin. Wuu ku caddeeyo wakaase walaashay baa waxaan ii samaysay buu yidhi. Dhinac uga baydhinan baa tahay. Taasi waa taa. Midda kale waxaynu ognahay halkaa markay maraysay inuu maanta garaadadii iyo nimankii Dhulbahante shirkoodii uu bilaabmay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu mid shir ay ku najaxaan oo isku afgartaan oo midho dhala in Ilaahay uga soo saaro halkaa, waayo annagana waa noo dan, iyagana waa u dan shirkaas. Annagana waa noo dan, iyagana waa u dan, oo annaga dan buu nooyo, deris baanu deris baanu nahay. Wixii Caynaba iyo Qorlugud ka hadlayna dee odayaalba may ahayn. Weligii dee idin sheegay shirkiina wata, Ilaahay maqaalufada ha idin siiyo. Waa wada joogtaan, garaad idinkama maqna, caaqil idinkama maqna, reer idinkama maqna, cid idinkama maqna, dhalinyar idinkama maqna, culima idinkama maqna, ganacsata idinkama maqna. Abtiyaalow, ka soo saarta maqaalufo iyo go'aan, meeshaana ha isugu soo noqonina. Anigu talaan idin siinaya, meeshan wax laan la yidhaahdaa iyo wax la wada leeyaho yaalla ma jirto. Waa talo, wax la wada leeyahay xataa ha odhanina haddii wax la yeelan lahaa. Meeshaa wax idiin yaallaa wallaahi ma jiraan. Aan laydin soo inta laydin soo aftuubta le ninkiina nin doorkaa laydinka dila mooyaane, wax kaloo oo idiin yaalla wallaahi ma jiraan. Anigu runtaan idiin sheegay, ka tashada, ka tashada. Annaguna waanu ka tashanayna calankayagii dawacada ayaanu annaguna samaysanaynaa. Xabuusha laa, nimankanina Garxajis laa, Awal laa, maxaan ku idhahdaa, Arab laa, Ayuub laa, Toljecle laa, Samaroon laa, saasaa loo kala cararaya. Waayo Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Ina Googarad iyo ninkaa tanalada madow orda iyo ninkaa HIV qaba AIDS waddan ay leeyihiin oo ay difaac waxay difaacayaan dee waxaasi dal maaha. Inay u kala kaxeey reer walba dantaada iyo aayahaaga ka tasho, reer walibana Dhulbaantaa ku daydo ayaan anigu leeyahay. Taasi waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa nimanka Dhulbaante, ninkii koranka ahaa wuxuu u yeedhay kuwii wasiirada Garxajis iyo kuwii maamulka kula jiray ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi waar Habar Jeclaba waa ta hadhadashae, nin laydinka hadla miyaa laydinka waay? Imikadaa wa idinkuna kuwii dee rantiga ahaa waa inaad soo saartaanoo dee ay hadhadlaan. Bal hadday dhegaysta, waxaa hadli doona ninkii oday Cabdiwaraabe, waxaa hadli doona Suldaan Habaar Boqoragagas, waxaa hadli doona.
Iyo qaar kaloo badan. Ogaade, niman Garxajisa maahe, waa niman lagu shaqaysto oo sidii kuwii Qorulugud iyo Caynaba ka hadlay oo kale weeye. Dheg ha u dhigina, hawshiina wata, hawshiina wata. Midda kale oo aynu ognahay waxa weeye dhiil in la galay oo maxaa Taiwan tan iyo ninkan ina Cumar, maxaa Taiwan tan iyo ninkan ina Cumar Geelle iyo Koran Dhakle iyo ninkan la yidhaha Gurguurte ay dhiil galeen oo laleeyahay oil baa lasoo saaraya oo lacagta horaanta lasoo qaatay. Gurguurtena u saxeexay. Ummad yahay haddaba hurudaa waxaa la doonaya saylad in lagaa dhigto, saylad in lagaa dhigtaa la doonaya, saylad in lagaa dhigto yaa la doonaya. Marka waxaan idin leeyahay, waxa lagu socdaa ma way ka weyn tahay Dhulbahante. Dhulbahante way ka weyn tahay. Saddex tuug oo saqajaan oo agagasyaabay salay waa sac Jabuuti, waa ninkaa qaad walaha dee noqday ee waddan dhan loo dhiibay, qaadwaleeyey Gurguurta ee Abgaal, waa Korandhaqle. Maxay ciyaarayaan? Irir dir, irir dir, in can caynka si ay ummadda waxooda u gurtaan. Bal nin walba eega, nin walba reerkiisi iyo xaafadiisii buu meesha dhigay. Bal Gurgurta eeg marka, kan adeerkay baa dhalay, gee halkan, kan halkan gee, kan halkan gee, kan halkan gee, kan halkan gee. Oka waxaasayna haystaa daba. Taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa diiwaangelintii inay dhammaatay. Bal hadday dhegaysta, intay saaqa isku soo hadhay yaan idiin sheegaya, diiwaangelintii way dhammaatay. Doorasho haddii ninkaasi qaban waayo, dee Garxajisna uu ku dhawaaqaya wiigan soo socda. Annaguna already waa naga samaysano dawacadayadi xabuusha laa. Ogaada, doorasho haddii la qaban waayo, wixii meeshaa ka dhaca dee inaadeen Dhulbaanta waa saaloo danihiisaa buu ka shareeyo dhulkana isagaa leh. Inagu waynu wada degannahay. Meel la kala qabanaya wallahi ma jirto, meel la kala qabanaya wallahi ma jirto haddii doorasho la qaban waayo. Wata ogaada. Marka waxaan idin leeyahay, ta soo socota waxa soo socdaa yaab leh. Waxay soo sidaa geeri warshad suufiyaa daaran, midhaheedu waa saymo, baddu waa sakala miidhan, sanqadhuhu horkacay weeye. Dhulbaantaygu halkan dhow weeye, halkan dhow weeye. Hargeysa yaroo kursi laysku raxay iyo bidix lala wareegaalaystay iyo wallahi way soo dhammaatay. Daf baa lays odhanayaa. Muuse Cabdalle waa buuxaayo, Berberi ololinaya. Haddaan Habar Jeclaba kaga horrayno nimankaa degaankooda la gubaya, haddaanay uuro kaga dhigin uuro Muuse Cabdalle uuro. Ogaada, rag lama xiniyo taabto, ragga lama xiniyo taabto. Bal cidda cid ka weyn iyo reerka reer ka weyn baynu eegayna iyo cidda laysu adeegsanayo. Taasina waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa nimankan ciidamada ee dul tuban Lascaanood ee daaniga cunaya, daani ee slaveriga, caloosha shaqaystayaasha Habar Jeclo ama se Isaaqba, gashi iyo godob ay leeyihiin wallaahi ma jirto. Laaya Dhulbaanto, wallaahi waa gashi iyo godob nin leh wallaahi kuma jiro. Mariya halkanna waxaan ugu hambalyaynayaa Ugaas Mahigaan, waa reer Yuusuf, waa reer Daahiro, waa reer Yuusuf, waa Bahawal, waa inasan weyne. Laascaanood buu joogaa. Mas-uul wakaa diliinkii dhammaaday, Somaliland baa dadka leenaysay buu. Haddaba markaad bilaa godob tahay saasaad dhulka u maraysa. Bal Isaaqow naga baxa baa leeyahay, Laascaanood buu iska fadhiyaayo, dee godob ma leh, nin godob leh maaha, way wada degaan. Ninka ilma xalaalka daba waa kaa, laakiinse ina googara oo garaad sheeganaya oo aan garaad ba Habar Jecla shaqa ku lahayn, ina googara oo garaad sheeganaya, nimankan magacooda u daa. Garaadku waa ninkan aad eryanaysee, adeer oo iska dhig, isagaa leh, magaciisa u daa. Oo Ilaahay indhaha kaa tuuriyo dhagaa inanta yaree dhimanaysa ee dhabarka ka xaaraysa dhakhtar geyso ee habeen oo dhan aan seexane taa haysa. Idin nidhaahno si walba idinla hadal oo si walba idinla hadal oo si walba idinla hadal oo si walba soo qabsadee Khaliifow.
Soo qabaad leedahay, waad cararaysaa. Ina Khaliif bay soo garaacayeen. Malaa doonaya de kan maadeerkii inuu ka hadlee. Waa ina Khaliif, ina Khaliif ya. Markaa ha loo diyaar garoobo doorasho madaxtooye, waa la diiday. Ha loo diyaar garoobo. Reer waliba island uu leeyahay, maamul uu leeyahay, taasun baa lagu kala badbaadaya. Sida quree lagu kala badbaadaya waa sidaa. Sida keliya ee maanta lagu kala badbaadaya dhiiggaasi ku fadhiisanaya waa doorasho madaxtooye la qabto. Haddii la waayo, reer waliba iyadaan dhibaata dhicin buu intiisa goosanaya, maamul buu sidaa Dhulbaante intuu isugu yimaado maamul buu samaysanaya. Ogaade ya. Markaa taasina waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaalow, xusbigaa qoomaluud ee diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii baabi'iyey ayaa waxa loo soo dhiibay, tanna ayaa loo soo dhiibay. Ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaan tawxiidka Ilaahay been laga sheegay? Bal maxaa Coldoon lagu xidha? Coldoon maxaa lagu xidhay? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Calankana maxaa ku qoran? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Maxaana la samaynaya? Qoomaluud iyo diintii masiixida. Ya bal ninkaa aan soo fadhiisan karayn ee halkaa doonaya $50 ayaa ina gogorad lagu haystaa. Waa rental wey, waa rental, waa kiro. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wal ilmaadeerayaal, ma wax kalay waaye ay soo diraan. Waxaa dhacay nin dee geela qaadi jiray, geela iyo hubka iyo dhici jiray ayaa waxaa lagu soo xidha Hargeysa, rii carbeed, rii carbeed nin xaday. Dee waa tuuguun, ma garanaysa? Katiinadii baa la isugu xidha. Markaasuu imika dee jeel haddaad gasho, waxaa loo odhan salaamu calaykum, qofku ku odhan maayo, maxaad sheegtayna ku odhan maayo, magacaana ku odhan maayo. Ereyga ugu horreeya ku weydiiya wuxuu odhanayaa, maxaa lagugu soo xidha? Waa maxay kiiskaagu? Waa adduunyada Ilaahay ereyga ay ka siman yihiin. Adduun indha yar, indha waaweyn, yaa madow, caddaan, casaan, waxay ka siman yihiin. Marka jeel isugu timaadaan nin, war maxaa lagugu soo xidha? Labadii nin markii laysku xidhay ayaa de kii hubka lagu hayay iyo geela ayaa kii ku yidhi, war maxaa lagugu soo xidha? Markaasuu yidhi, islaam bay hafartay. Oo maxay tiri? Ribaad iga xadday. Gacantii isku xidhmaayeen, tii kalu feer qaadayo, labada daanbu isdhaafiyey. War waxaa naga fura buu uus xabaalka, uus xabaalku dhalay, uureyda geela iyo dabkaana nafaqaadaayay. Bal nin $50 lagu soo kiraysanaya ka war rent oo le senteniskana loo sheegaya sidaa iyo sidaa dheh, hebel la hadal, sidaa iyo sidaa dheh. Waasayna haysta. Bal ninka lagu yidhaahdo Suldaan Habaar Boqoragagas muxuu ahaa asalkiisu ee lasoo diri doono? Dayda wuu dhitiyaa. Nin reer Axmed fuftada xabad kaga dhuftay uu gaadhiga ka qaadayay, furuhuu dhulka ugu tuuray. Markuu sii furuhu qaadana fuftada fooriyeyna, fuftada xabad ka geliyey. Bal waxa cumaade loo dhiibay ee hadli doona oday Cabdiwaraabe, aabihii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabe, dadka caaqilka hadde weligii tale lama weydiin. 180 jir yuu ku agoomay, agoon ku noqda. Markaasaa waa sabaynaya aabbahay Cabdiwaraabe moo eka ma u hadal eka ina Cabdiwaraabe isleey ku qadiye. Dhibaatadaas ina haysta kuwaasaa laga hadla siin doonaa oo la doonaya inay Garxajis la isticmaalo. Hadda waa nimanka noocaas. 14 kiis, 14 kiis yani doldol lagu haya 14, 14 nin calamaa la kaayif, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, waad aragtaan wax allaale wixii aynu samaynay waa baaba. Wuxuu yidhi odayaashii, cuqaasha, culima awdiinta, ganacsatadu markay u tagtay, mid walba wuxuu ugu joogay, adeer meeshana business maahe, sharci baa jira. Adeer meeshana odayaal ma aho, dee reer la kala saari maaye, sharci baa jira. Ilma diin la akhriyi maaye, sharci baa jira. Mee sharcigii jira? Bal su-aashaa ma Isweydiisay wax sharciguu ku fadhiya maad aragtaa? Mee sharciga jira? Miyaan cajaayib hayn? Wuxuu doonayaa ninkani inuu gurto, iska haysto 2 sannadood oo khiyaale joogo. War joogi maysid, waana lagaaga daba imanaya. Ma balli Samatare ka sokayn maysid. Balse Habar Jecladan Caynaba ka hadlaysay inankeeda iyo tii Qurlugud ka hadlaysay inankeeda, inamadooda hadday midna Qurlugud kusoo jeeda, midna Caynaba, labadii inan ee la doonayay baasta inuu dhiibo ee Dhulbaanta uu susay. War annaga Habar Jecle nama dilini, annaga waxaana dishay systeme, ama systemkii noo keena ama labadan daaniga ka dhirgay adeer naga celiye. Dhibaatadaas haddaba ina haysata, dhibaatadayna haysataa waa taa ee rog madkaadi. Xusbigan Kulmiyana waa qoomaluud, been idiin sheegi maayo. Shantar buu saxeexay. Shantar macnaheeda waa garanaysaa, inuu nina nin guursan karo, inaan nina inan guursan karto. Waa jantar, isagaa saxeexay. Sidaasuu difaacaya markaa Jaac mise Jaac lamana hadli karo. Guddoomiyaha qoomaluudna waa Jaac mise Jaac. Caddaani Hotel ayaa inamadii oo bidix saa uga laafiyoonay maraya, markaasuu kule qoomaluud buu ku sheegay. Ma garanaysaa? Qoomaluud ayuu ku sheegay. Waxaan idiin sheegayaa, aan idin leeyahay, ilmaadeerayaalo, markaynu ka hadlayno dad, aynu dad ka hadlayno, ya dad markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa ummadi waxay wada leedahay. Dhulbahanta wuu tashaday, waa laga gardaran yahay, wax allaale wax lale ay wada cid la leeyahay ma jirto. Dantiisiibuu ku foofay, degaankiisuu ka tashanaya, faraha laga qaado. Waxaan loo dul taagan yahay waa adyad iyo kibir. Taasina waa taa. Midda kale, waxa la isku dilay lixdii goobood, lixdii goobood ee xidhnaa ee ummaddu lahayd ayaa la isku dilay. Ilmaadirayaal, nimankaa lixdaa goobood kala saari waay. Ilaahay baan ku dhaariyay, ma beelo gala isgalay. Hadda waa lix goobood, lix meelood degma oo dad leeyahay, nimanka kala saari waaye xidhay doorasho laga geli maayo. Ilaahay baan ku dhaariyay, ummad isku baaba'aysa maya kala saari karaya? Waa maya wey. Haddaba Isaaq arrintiisu halkaasay maraysa, taladiisu waa ambad wey, ambad. Marka Ilaahay ku baabi'inayana koran oo kale ku keena, reer reer ku dir, hebel hebel u jawaab, waa sidan, waa kan, wax allaale waxuu garanayaa oo kale wallahi ma jirto. Ya marka Ilaahay baan idinku dhaariyay, Caddaani inamada habeenkiiba laga kaxaystaa. Iminka kan Maxamuud Xashilaya waa lagu daba jiraa, wallahi inamaa lagu hayaa inamo, waanan keeni doonaa anigu. Ballanse waxaan ugu qaaday ina googarad inaan khad ka saaro, taasaa ii ballana. Cid kasta oo uu daba taagan yahay inaan soo saaro isaga. Tanal iyo anigu isognahay de tanal nin ustariya qabay, ustari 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 naase tayuba ya wadaamaa goray, wadaamaa goray, wadaamaa goray. Anigaan gabay baan galma dumar iyo guur isaga nacay. Markaa ilma adeeraya, ha loo diyaar garoobo doorashadii madaxtooyada Korandhaqlo aanay ahayn. Waxaan ku yidhi Balli Samatar, Balli Samatar iyo sheega ku cabaysaa. Ninka Habar Jecla ah ee aan ku arko xusbigaa Kulmiyana waa reer Qoomaluud. Ogaade, reer Qoomaluud ogaade, ninka Habar Jeclo ee aan ku arko annaga maahe, waa reer Qoomaluud wey, waa Jaac mise Shaac iyo dirkiisa.
Aad baan kuu salaamayaa suldaanka cadaaladda iyo sinaanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan gobollada waqooyiga. Aad baan kuu salaamayaa in abtiqaali xaqaad ka hadashaa. Xaqa qofkii ka hadlana waxa weeye waa qof maaragtay caddeeyey cadaaladii. Ilaahay subxaana watacaala baa abaalkaaga gudi kara. Waadna ku mahadsan tahay, waana ku soo dhaweynaynaa. Mawduucayga haddaan gudagalo, xukuumadda Somaliland iyo reerka la yidhahdo Dhulbahanta ishaya. Annagu reer Isaaq la yidhahdo isma hayno. Shacabka intaasaan horta u sheegaya. Xukuumadaasaanu ishaynaa, waana kala calaf qaadaynaa. Xukuumaddu hadday naga xoog roonaato, calanka buluugga ha ka taagto Laascaanood. Annagu hadda waxaan aaminsanahay inaanu fashalinay ina Biixi iyo ciidankiisa, kana xoog roonaanay Calankii buluug ahaana ka taagnay gobolkii Sool iyo gaar ahaan magaalada Laascaanoodba.
Waa garta.
Janankii ciidankuna nala qaatay calankii buluug ahaa, islamarkaana afkiisa ka qirtay.
Waa garta.
Wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin calankii buluug ahaa nala qaatay.
Inaabti aan kaa dhex gale, maradan dheer ee ilaa Xamar iyo ilaa iyo Ari Caddays isqabsatay xagaa ka keentee ee dadku wada hayo?
Maradaasi waxaan uga jeednay taariikh inaanu nahay bridgeka ummadda Soomaaliyeed waqooyi Koonfur isku xidhaya.
Wallaahi waa bridge. Haddaba wado wada hawshaada.
Marka 25 kilomitir baanu dareerinay, ma ciyaar baad moodaysaa inaad fariin cad bay ahayd, fariin cad bay ahayd oo quusgoyn ah, fariin cad bay ahayd oo quusgoyn ah. Marka annagu waxaanu ka taagnay calankii buluuga ahaa gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ee caasimadii. Waxaa nala qaatay ciidankii jananka Nuux Taani oo maradii buluuga ahayd iyo calankii laysku xidhi jiray, hadday gabadhi googarad ka dhigato maxaa laga soo saari jiray, wuu nala qaatay. Ciidankii qarankuna wuu nala qaatay. Wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed wuu nala qaatay. Guddoomiyihii baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuu nala qaatay. Wasiirkii warfaafinta Saleebaan Cali Koore wuu nala qaatay. Dadkii halkaa joogay siday Hargeysa ugu noqonayaan maadaama ay jebiyeen qodob dastuuriya oo qofkii lagu qabto xabsi mutaysan?
Inaabti dastuur ma jir, dastuur ma jire. Walba beenaanu meesha malmaluuqnay bay ahayd, beentiina Dhulbahantaa soo afjaray gawdhe.
Waa sax.
Beentiina beentiina waa soo dhamaysay.
Waa sax inaabti, waxa weeye meeshan waa lagu kala adkaaday.
Wada hawshaada.
Inaabti, waa lagu kala adkaaday meeshan, xoog iyo quwad baa la isku muquuniyey. Annagu haddaan reer Soolnahay waxaan u awood sheeganay dowladdii 32da sano halkaa dadka ku haysatay ee dhuunta u istaagtay baanu 15 daqiiqo kusoo afjarnay. Hadday awood tahay 15 daqiiqaanu kusoo afjarnay. Hadday siyaasadda dibadda tahayna waxaanu ku muquuninay cudud iyo duufaan buluug ah oo cudud ah baanu ku muquuninay, dhinaceeda dhulka ku dhignay, oo siyaasaddii dibaddana waanu kaga adkaanay. Waxaanu kusoo oognay xansuuqa carruurta iyo dumarka u geysatay, mudaharaado, dadka caqligooda yaa lacaayin. Siyaasaddii dibadda waanu fashilinay, tii gudahana awood qori caaradii BKM baanu saaranahay. Hadday iska difaaci kartaa soo rido, hadday naga guuraan alxamdulilah, hadday nala dagaalamaanna rabbilcaalamiin, waa cidda caana ka qubtaan. Halkaas anagu taaganay. Waxaan kaloo u sheegayaa shacabka ku dhaqan gobollada waqooyi, annagu inaanan ishayn reer Isaaq la yidhahda, aanu ishayno xukuumad fashilantay oo nin aan tala lahayn, taya lahayn, tamarna lahayn uu hogaaminayo, oo aan dalka cid wax uga ogolayn, cidna wax ka weydiinin, isla markaana Isaaqan dhexdiisu ay isku dulman yihiin oo wax Isaaq la yidhahda aanu jirin.
Ma jirte, ma jirte.
Arab Al-Shabaab baa laga dhigay. Arab Al-Shabaab baa laga dhigay.
Inaabti adigaa ku haystee, Inaabti adigaa ku haystee, kaa dhex gale. Iska daa Dhulbahante ee Dhulbahanta waxbaabu iska celinayaa. Ta annaga nagu socota, annaga ta nagu socota, wallaahi inaanay reerra ku socon. Way dhammaatay beeni.
Waa sax.
Waxaana ogaanaysaa Dhulbahantaa la sheegayaa Garxajis baa imika ridaya, Berbere ka ridaya, ogow.
Waa sax inaad laakiin waxaan u sheegayaa dadka aaminsan Inaabti dadka aaminsan baan u sheegayaa oo labada dhinac kasoo kala jeeda in laba reer sayeen.
Waa ninkan tanelada madow orda iyo ninkan aidiska qaba iyo dee ninkan ina googarad ee garaadka sheeganaya, magaciina sheeganaya, yidhi Habar Jeclaa noo waxaan ay reeryooniso. Ii sheeg qoladan la yidhaahdo Loogi. Waxli miyaad aragtay nin Habar Jeclo oo garaad la yidhaahdo ama nin Garxajisoo garaad la yidhahdo miyaad aragtay?
Me weligay ma arag.
Waran.
Anigu garaad waaba ii kow, garaad Isaaq sheeganayo waaba ii kow.
Ilaahay baan ku dhaariyey, waanu idin maagaya, magaciinniina wuu sitaa. Ilaahay baan ku dhaariyey, ilmaxalaal miyiya kaas?
Maya, ka hadda annagaaba dhalayba habartaan isnaqaan.
Waka. Oo idin fama idinka yahay.
Maxaa garaadkayga u geeyey haddaan anagu dhalin?
Arag ku tegi wey. Maya inaabti annagaa wallaahi bilaahi tiinu waa sahalo, Garxajis wuu
Mideeyey Berbere iyo Gabiley, oo Gabiley gobolka cagaaran ka dhigay, Islexlay oo kale ahayd, Islexlayna ay siday tahay maanta la ogyahay. Burcana Burco boorweynto sayladeedii ugu weyneed Berbere la geeyey. Dastuurka Dhulbahante Cali Khaliif ii furay intuu loo diiday, Dhulbahante looma diidina, waxa loo diiday waa Isaaq dhexdii. Haddii la furo waxa loo diiday dhaqaalaha laydinkala dagaalamay, weligii in laydi haystaa la doonaya.
Maaha Afkaaga caan lagu
Dhulbahante maaha sababtu, waa Isaaq, waa Burco.
Burco inay saa u boor weynaato, bridgekiina deera marbaad rinjiyeysaan baa la rabaa. Wax kale le meesha kuma haysaan, garoon diyaaradeed ma lihdin waxba. Mar hore ahateen diyaaradihiinii la xidhay. Waa aragtay Ciise Muuse Berbere dabba idin saaray, waxba idinkama ogola. War waa dastuur reernaas nuujinaya oo ka dhigaya boqortooyo. Haddana waxa dalka qalalaasaha loo gelinaya inaan xisbigaa Wadani soo bixin. Ninkii Laascaanood lagu dilay, duufaantu ka kacday, xisbigaas uu ololeynayay oo lagu dilay. Waxa weeye meeshan waa siyaasad. Isaaq wax la yidhaahdaa ma jiro, fahma. Wax Daarood la yidhahdaa ma jiro. Ma Daarood isku siyaasadaad aragteen? Ugaadeen waa siyaasad gooniya, Majeerteen waa siyaasad gooniya. Waa arkaysa ninkii Mareexaane ku jiray fiilada wuu ka saaray Deni, dantiisuu ka arki waaye. Maxay tahay Isaaqu horta afarta habrood maxaa dhakada iska saaray? Ma lagaabnima? Ma caqli xumaa? Maxay ka tahay? Maxaasidnima? Ma cuqdadba? Ilan Dhulbahanta siyaasad cidaarooda ku caawinaysa miyaa la arkay? Dhulbahantanimo halkaa ku taagan yahay. Puntland oo 17 xildhibaan ku leeyahay, 12 wasiir ku leeyahay, wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen, maxay tahay, madaxweyne ku-xigeen buu diiday oo inama anfacdo. Aytiki inuu Somaliland ku yeelayo nin waraabitaag oo qodobku soo saaraba roobka ku da'ayaan cidiba wax weydiinayn. War caqligu ha shaqeeyo. Maanta waa laga gudbay reer hebel, waa laga gudbay samantu jaahiligii. Waxaa la marayaa maxaa kuu dana, yaad wax wada qaybsan kartaan, yaad wax wada socon kartaan, yaad deris tihiin, yaad colaadaadu dhibtaa, dabkaagu yuu gaadhaa, nabadaadu yay danu tahay. Wixii Somaliland la odhan jiro horta annagu waa kala dirnay. Wax Isaaq la yidhahdaana ma jira. Tashada qof walooba dantaada ka Burco. Hadda Laascaanood baa ka mustaqbal wanaagsan. Burciya Laascaanood, Burco Laascaanood waxay leedahay airport, waxay leedahay garoomo waaweyn carruurta ku ciyaarto, cusbitaallay leedahay, wadooyin bay leedahay. Burcana waa wallahi waa bilaahi habaa waxaan kuri bacaad baad aasmaysaa, meelaad marti inaadan helayn, inaanay maaragtay horumar lahayn. Gurigii talada Somaliland lagaga dhawaaqay kharaabad baad mood in lagugu cunaad ka baqaysaa, dhigdheer kaaga soo baxdo. Waa baahi.
Xaarxaaraa kowdhe, xabagtana waa lagu cabbaa, qashinkana waa la iskaga guraa.
Haa, marka dadka yaan colaad iyo cunfi la kala gelin. Dadkan iyagaa isdhalay, iyagaa walaala ah, iyagaa jaara, iyagaa wax walba isku ah.
Annagu degaan kale iyo dad kale ma lihin. Waxaan eeg, waa afar munaafiq bay ahayno waraabataagyadaas oo aad og tahay.
Haa, maya, dadka caqliga u saaxiibka.
Degaankayagii waa baaba, waa baaba. Ilaahay baan kugu dhaariye, Habar Jeclo oo Berbere degaankeeda la gubayo oo inanka yare maayarkee Berbera ina Cidib intuu gaas iyo kabriid rag u soo dhiibay uu ka gubay, soomaad arkay?
Maxaan u arkay oo agoontii beertii ilma Cismaan Dacus la qaaday.
Doon magaalada la yidhaahdo ka waraabinaysa xoolo oo katiinad lagu xidho la ii furay jaamad ayaa lagaga yimi.
Haa, waan og. Midda kale miyaada arag tiyaatarkii Hargeysa sootii laga qaaday maaha oo odaygii
Shaqa shuqaynaya Caynaba uga hadlaya iyo Qorlugud.
Tiyaatarkii Hargeysa sootii laga qaaday ninkii ganacsadaha ahaa ee dhistay. Habar Jeclam cid baaba wuxuu ogolba dibaddaa loo saaray, xisbigii waa laga qaaday, siyaasaddii banaankaa laga dhigay. Maxamuud Xaashi waxaa lagu shaabadeeyey inuu cunay mashruuc oo lacag cunay, shaabad baa lagu dhejiyey. Xirsi shaabad baa lagu dhejiyey. Dadkiini madaxda ahaayoo dhan waa la shaabadeeyey. Boqorkiinii waxa laga dhigay fallaago banaanka. Waa boqorka Geeska Afrika, waa boqor Burhaanle, waa boqor Buurmadow, waa boqor dowlada heshiisiiya, waa boqorkii Cadde Muuse Cabdilaahi Yusuf heshiisiiyey, waa boqor hadda Dhulbahanta iyo Somaliland heshiisiin kara. Haddana waxaa laga dhigay waxaan waxba la weydiin. Marba gabadh baa loo soo dirayaa cay markasoonasa jijimuu sitaa kanuu yahay. Marka waa nooca waxa tani shaqayn mayso. Habar Jecla danaheeda ha ka tashato. Biciide iyo Sacad Yoonis baa la isku dilay, xabad baa la isugu dhiibay. Annaga Qayaad iyo Bahar Samaa la isku diray, Ugaadhyahan iyo Jaacsiyaad baa la isku diray. Dadka dhiigooday ku qadeeyaan, waa gafanayaal. Annagu dulmigii waanu u adkaysan weynay, waanuna ka dagaalanay. In la gumeeyana diyaar uma nihin. Garxajis waa la gumeeyey, Habar Yoonis waa la gumeeyey, la'aandheerihii dhulkaa lagu jiiday. Hadday iska qaadayaan iyagay u taallaa. Annagu Daarood siyaasadda waa nalagu gumeeyey, laakiin u liici mayno. Dee annagii baaba taagan boo aragnaba inaan cididan noo hayn oo wax Daarood la yidhaahdaba annagu kuma tashanno. Laakiin iyagu Isaaq wax la yidhaahdaa lagu gumeeyey oo gabdhahoodii naasaha lagaga laagay oo raggoodii xiniyaha lagaga saaray. Oo miyaad aragtay 40 gabdhood oo Gabilay inta la geystay, qayb iyagoo indhihii beelay laga soo celiyey, qayb lasoo kufsaday, qayb fiidiyowya laga duubay, Caddo Gude oo ninkay wada doorteena halkaa silsilad lagaga xidhay, Buubaa naagtiisii lagala baxay. War waxaan wadnaha xanuunaya markaan ka sheekaynayo, waxaan dareemaya xanuun fara badan. Aad baa dhulka loogu jiiday, annaguna waxaan ma qaadan karno. Waanu ka dagaalanay carruurtayadii iyo dumarkaygii la laayay, mana yeelayno. Dheg baanu reebaynaa, taariikh baanu iska reebaynaa, nalama gumaynayo, mana yeelayno, mana ogolaanayno, mana ka dulqaadanayno. Geeri xalaala hadday iyagu markay dowladdii militariga iska kicinayeen, iyagu markay dowladdii militariga iska kicinayeen qolada SLM, hadday mujaahidiin la baxeen, annaguna waxaanu la baxaynaa jihaadiin, yagii baanu ku jihaadaynaa. Waayo dulmiga Ilaahay ma ogola. Annagu Isaaq duulaan kuma nihin, dhulkooda duulaan kuma nihin, hantidooda duulaan kuma nihin, naftooda duulaan kuma nihin, sameecadooda duulaan kuma nihin. Waa dadkayagii, dadkiina dhalay weeye. Ka ab ka ab ka ab deris baanu nahay, meesha Ilaahay baa nagu wada beeray, xaqooda ma rabno. Waxa weye annagu waxaanu ilaashanaynaa sharaftayada iyo dhulkayaga iyo bini'aadanimadayada iyo qiimkayaga iyo karaamadayada iyo taariikhdayada. Mana ogolaanayno dhibaatadaas. Waana ku salaamayaa Suldaan, guul iyo gobonimo inaad
Guul iyo gobonnibaan idiin rajaynaya, waanaan idiin ducaynaya in Ilaahay idinku guuleeyo. Xaq baa ku socotaan, dulmi baa ka dagaalamaysaan, idinkaana guulaysanaya. Guulaystaan idin leeyahay insha Allah bismillahi kariim, sida Ilaahay naga arki jiray. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waad aragtaa, wallaahi bilaahi tallaahi, intii intaasoo kale la helayo intay halkaas soo galaan ka hadla waxaad siya. War maxaa siya? Waxbaa siya. War maxaa khaldan? Dee systemkanaa khaldan oo yaa khalday? Ilaa iyo wuxuu yidhi wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, waa 24 janan, 24 janan wey ayaa waxaan ilaaminayaa leeyihi. 16 baa Habara wada, dadka kale ma hadhuudh ba, ma qabandi la hufaya, maxay yihiin? Bal siday ku hele ummaddii kalena ku weydi? Waa su'aal inoo taalla. Maxkamaddii bay haystaan, oo maaliyaddii bay haystaan, oo ciidankii bay haystaan, oo madaxtooyadii bay haystaan, oo waa dee meel kasta aad istiraado tag. Waa la yaabay, waa cajaayib wey. Marka waxaas lagu wada noolaan maayo, lagu wada joogi maayo, de layskana dhegaysan maayo. Dhulbahantana stupid maaha. Waxaa lagu leeyahay dhulka dhul ee Dhulbahante waa Somaliland, nin balag le baa i xariiqay. War balagtay oo aan joogin yuuna kala joog. Markaasaa imika waxaa leeyahay maya, Saaq baa lasoo weerarayo oo yaa soo weeraray? Adigii baa duulimaado nin gurigii fadhiyaan kule war iskaga tag ilaa oo intaa layna abhinaya. War ordoo uga baxa, war Ilaahay ka yaaba, war ashahaata, war wallaahi dhiiggiinu waa xalaal, wallaahi Dhulbahanta wada ku jaadaya, iskaga baxa. Bal Habar Jeclooy, dagaalku yuu kaaga furan yahay? Ma Dhulbahante mise Berbere? Dhulbahanta intuu gaas iyo kabriis soo qaaday oo ku tashaday inuu degaankaaga gubo oo dumarkaaga silsila katiinada ku xidho oo yidhahda furihiina waxaanu kaga nimi 60 kilomitir meel ka shaysa. War xishooda, war xishooda. Oo kuwii Caynaba ka hadlayey intay isu jirtaan waad aragteen. Dhulbahantaana deganaa waa lagu wada hadlaya kuwii Qorlugud ka hadlayo. Solomadowna saaka waxaan leeyahay, waad ogtihiin Coodanle iyo Qorulugud iyo Beledhiig iyo intaba inaanu anagu idin soo dejinnay oo aan aabihiin iyo awowgiin toona lahayn oo anagu aanu maamuli jirnay. Haddaad edeb kula fadhihi weydaan Dhulbaante degaankiisa, waanu soo guuraynaa, dib baanu dhulkayga usoo degaynaa. Ogaada, idinkoo ka soo cararay meeshaa iyo Sanaag yaanu idin soo dejinay Qorulugud, oo waa ogtihiin oo waa annaga. Haddii aad derisnimo iyo abtinimo kula deganaan weydaan, waanu idinka raraynaayo. Ogaada, Solomadow, Coodanle iyo Qorulugudba dib baanu usoo degayna, waanu degaankaygana waa garanaysaa. Iminkaba layma sheegin odhina. Mar dambe haddaad isku hadhadashaan oo mar dambe nacnac Dhulbahantee la doontaan, nin nin baan idiin garanaya, reerreero waan idiin garanaya. Haddii degaanka iyagii Coodanle iyo Qorulugud baanu soo noqonayna, ogaada, runtaan adigu idiin sheegaya. Caynabana annagaa lahayna, iyadana kusoo noqonayna, ogaada. Oo Cumar iyo reer Yoniskan waanu ka rarayna, ogaada, ogaada. Nacnaci way dhammaatay, nacnaci way dhammaatay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saaka waxay soo geliyey inaan xaqiiqada Idinka waraabiyo. Ninkani doorasho uu doonayo inuu qabto Garxajisa uma jiro. Ha kula seexana ku diiwaangelintiina waa dhamays. Maxaa kula gudboon? Berbera uuro, Berbera uuro, tareerin baa lagu qaadanayay, gaal baa suun ku qubayay. Uuro baan idin, waa in Berbera la yidhahda ayaa degi jiray. Runtaan anigu idin sheegaya, jihaad baa la gelaya, jihaad fii sabiilillah yaa la gelaya, xaqaana qaadanaya meesha. Dulmiga iyo daalinimadu iska tegaya, ama awkiraalayaal soo kaxaysta ama iska daaya. Dhulbaahantena shirkooda waanu soo dhowaynaynaa, annagaana dhinac taagan. Ugaaskayaga hadda eeg, ninkaa ugaaskaa ina Kaahin adeer in adeer rumuu yahay. 3 bilood iyo 4 bilood buu xidhnaa, jeelka ayuu ku xidhnaa. Ogaade, ina Kaahin baa xidhnay. War dadka sidaa ka daa, war dersigayaad nagu diraysantaa, war abtiyaasheedaanu ku socota. Muse Carrina waa dhal. War abtiyaashay maxaad ka rabtaa? Waa la is eeda. Waayo saddex abti waa la iska ilaaliya. Saddex abti, abtiga iyo gabadhaada abtigeed iyo carruurtaada abtigood, carruurtaada abtigood oo sidiyada waa la iska ilaaliya. Hadda ogaada, marka haddii annaga la doonayo in deriskayga una lagu dira, ka war ma Habar Yoonis iyo Dhulbahante ayuunbaa lay dirayaa, la odhanayaa kaalay, kaalay, kaalay. War calankeenii dawacada lahaa waa halkaa inoo suran, Xabuusho land baan halkaa kaga qorna. Waa inaad ku soo dhowaataan oo degaankeenna aynu maamul samaysano. Habar Awal wax aynu wada yeelan karnaa wallaahi ma jirto, iyo bilaahi iyo tallah. Fideoyaday ka duubayaan, dabeetna wuxuu kuonaya ii shaqee. Bal iminka waxa ku socdee, bal waxa ku socda ka ina Khaliif, bal waxa ku socdee. Nin la qabo oo naasale ayaa kotokoton usoo diro oo yidhahda maag Habar Yoonis, Habar Jecla maag, Habar Jecla kala go, Habar Yoonis kala go, caynkan qoomaluud ila taageen. Makhnuud iyo khaniis baa ka kacay magacyadeennii ya. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamaya saaka walaalayaal. Inta isoo gelisay ina Khaliifna waxaan leeyahay waa reer Burcay waa ku jirtaani. Googarad ninkii la odhan jiray ya Kabtan Boole cune, boqolaal kun baad nagu maasadii aan idin yara tiri iyo tuug tarabi edisigiski markii bandowda. Kabtan Boole cune boqol waa Kabtan Falso, boqolaal kun baad nagu baayacdee. Burco waxay ku tiri beesada lawaa walba sidaa iyo googorad sidaa walba caynkaa iyo caynkaas. Waa ninkii dee, waa ninkii baa dhalay ya, ninkii baa dhalay. Marka intaasaa walaalaya saakay soo gelisay ya. Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha qoomaluudka, iminka Berberu jooga. Markii ugu dambaysay Bortuqiil buu marayo, waadiga arkayey, buug baa loo dhiibay, buug ayaa loo dhiibay. Bortuqiis, waddanka Hungary, muxuu ahaa ayuu soo maray, Sweden, Denmark, waxaasoo dhan buu fadarayaashii ka soo gurtay ya. Waxaasayna haystaa mise halkaana tawxiid laynagu qora hudheelka Caddaani. Bal wuxuu doonayo inuu qariyo ka war ina googara walaxe ma jira. Hudheelka Caddaani 6da maqribnimo markay tahay iyo waddooyinka sida huukarka inamadu maraa oo laga qaataa. Maxamed Xaashi ka gurtaa inaga faqashin ya maali jirayey haddii lagu madeexadaadiya naagtaadaa maali jiray ya keligeed cuntooy keligaa celceli ya. Wallaahi waa runteed. Waa kii yidhi ciidamada qaranka iyabaa lagu soo dhoweeyey, ayaa soo dhoweeyey garaadada. De markaa waa la wada qaatay. Waa kuwan Gurguurte iyo Korankuna wada shaqaynayaan. De uu leeyahay halkan ii saxeex, halkan ii saxeex, halkan ii saxeex, halkan ii saxeex. Aan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanto. Diiwaangelintii dhammaatay, Garxajisun baanu sugaynaa, Garxajis baanu dhinac taagannahay, Dhulbahantaanu dhinac taagannahay. Wallaahi baanaan dulmi ina Kaahin waa dil waniga kuwa saxeexay warqadiisii, isaga iyo aabihiisii afarta baha wale faaliya. Wallaahi waa dil weyn, kashiyo godobtoona male. Waan la hadlay reer Daahir, war ma qabanaysaa? War waxana waa fil, waa cayn karo, waa qaatii qaaxo dabalee qaaxa socotay inay meedkiisa fargeeto ku urursataan baynu eegi insha Allah bismillahi kariim. Goormaad waddanka imanaysaa? Nin ragga haddaad tahay, Ninka ragga misagaa hanjababa oo yidhahda goormaad imanaysaa? Ayaa bal qodha xardaa ka war, bal waxaa aniga ii hanjabaya ka war. Warsiyaad baana la kala jiiday, ina Cigaal baa laiga masaafuriyey. Intaad nacnacnacnacnacleedaad soo qorayso, goormaad waddanka imanaysaa? Waa caynkani ya wallaahi inan baa maalin dhowtood. Anigu dee hablaha ma maage, way ii soo duubtay. Ilaahay waxaan ugu dhaar galay markaad Hargeysa waynaad liin adiga dhanaan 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 si xun aanu u milay, waynaanu jeelka kugu siinaa. Waa qosol ayaa waxay sii cod ha kuu soo duuba dee dabate aad u geysa.